Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinla socodsiinaya Haajir Cabdiqaadir. Qodobada kuwada u waaweynna waxaa ka mid ah: Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa sheegtay in dacwadda lasoo gebgabeeyey, ku dhawaaqistana ay shaacin doonto dhowaan. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta gaaray deegaanka Cali Fooldheere ayaa geel iyo raashiin ku dhiirigeliyey ciidamada furinta dagaal kula jira Al-Shabaab. Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa shaaciyey inuu dacwad kusoo oogayo mulkiilaha xawaalada World Remit Ismaaciil Axmed. Wararka arrimaha dibaddana daawadeel waxaa ka mid ah dowladda Masar oo qabanaysa doorasho madaxweyne oo natiijadeeda lasii ogyahay. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada kuwooda u waaweynaa, haatanna u diyaargarooba isagoo intaa ka bilaaran.